Waxaa la isku haystaa dalka iminka dowladda ka jirto iyo kama jirto iyo madaxweyne waqtigiisa ugu dhammaaday, waxyaabo lamid ah. Madaxweyne Farmaajo saan ognahay 8da Febraayo waqtigiisa dastuuriga uu ku ekaa, welina waa uu joogaa, doorasho ma socoto, banaanbaxyadii lagu soo bandhigaya aragtida oo dastuurku sheegayo waa la diiday, ciidan baa la isku adeegsanaya. Adiga bal maxay kula tahay sharciyadda madaxtooyada madaxweynaha iminka uu ku joogo?
Horta marka hore anigu saan kuu sheegay, horta wadankii dhammaan hay'adaha waxaan dastuurka laguma dhaqmo. Horta waa qodob koowaad. Wixii horta waxaa ummaddaa kala saara, waxaa kala saaro kala celiyo waa heshiis la gaaray ama wadanku nidaamka uu leeyahay oo horta lagu dhaqmayo. Horta laguma dhaqmaan ku. Okay, mar haddaan dastuurka lagu dhaqmaynin, nin walba inuu siduu raba yidhaahdo oo nin walba uu yidhahdo adigu ma jirtid waqtigaa oo hadda ka tag meesha ka tag, ama uu yidhahdo anigu iska fadhinaya, labaduba wax waa imaanaya. Waayo wax ilaalinaya dastuurka, constitutionka wax ilaalinaya meeshii ma jiro. Sababtana waa kuu sheegaya. Horta haddii nidaam dawliga la ilaalinayo oo dastuur lagu dhaqmayo, waxaa weeye hay'adaha jira oo dastuuriga ah, waxa weeye waxaa la rabaa inay marxaladda kala guurka ayagu shaqada inay wadaan, ayagaa wadaya. Waxa weeye markaas inay ayaguna ay si saxa u wadaan. Oo waxa weeye matalan haddii xukuumadda maxaa looga fadhiyaa iyo madaxweynaho dhan inay doorashadii kale inay qabtaan, ayaga inay dedejiyaan, inay sharci si nidaamka u ilaaliyo, si ayaga loo ilaaliyo mataqaanaa waxay ku dhisan yihiin. Marka madaxweynihii asaga hadduu dastuurka ilaaliyo, isagana waa la ilaalinaya. Hadduu isagu ilaalin waayo marka oo isagu uu doorashadii sax u qaban waayo oo isagu waktigii uu iska joogo, waa lagu dhagayaa, waxaa la leeyahay. Laakiin nidaam dowliga haddii la raacayo, vacuum looma baahna.
Waayahay, adiga ma kuu muuqataa marka ismaquunin iyo dictatornimo iyo maadaama madaxweynayaashii asiga ka horreeyay xilku wareejiyey la weerarayo, loo diidayo inay soo bannaan baxaan, ma kuu muuqataa xukun xooga ama dictatoriyadda? Adiga ma kuu muuqataa ka Cusmaan ahaan?
Ani waxaan leeyahay totally wax imaan kara wax leeyahay dad in qori loo qaata horta ma jiro, waa qalad, qofna qori looma qaadan karo. Waxa weeye waxaa laga hadlayaa mudaharaadka. Mudaharaadka waxaa la rabaa silmi inuu ahaado, inuusan qoryo wadan, inuusan baabuur iyo dagaal iyo mid uusan wadan. Dadku inay ra'yigooda inay bixiyaan baa loo baahan yahay. Midna xaq uma le inuu qori inta usoo qaato dadka noocaas oo kale inuu xabad kala daa. Hadduu sameynayo dambiilada waa marka u dambeysana lama daynayo. Nin kastoo sameeya sidaas waa lagu qabsanayaa oo wax waa sharci international waaye. Waxa weye taas shaki kuma jiro. Laakiin shardi waxaa ah mudaharaadka la sameynaya laba qodob uu ka banaanka uga yahay: violence inuusan wadan, inuusan dhibaato wadan, uusan dhibaato iyo mushkulad iyo rabshado iyo gub iyo inuusan wadan, hubna inuusan hubaysnayn. Waxaas waxaa la dhihi karaa mudaharaad la yihahdaa. Marka kuwa mudaharaadka sameynaya waxaa laga rabaa inay sida mudaharaadka loo yaqaano adduunka inay soo maraan. Xukuumaddana waxaa laga rabaa mudaharaadkaas amnigiisa inay sugto, inaysan dhibaato dadka u geysan, amnigiisa inay sugto, haddii la doonayo in nidaam dowli lagu shaqeyn saas.
Wixii ka dhacay magaalada tan Muqdisho dowladnimada ma dhaawacaysaa? Oo sidee wadamada qaar shakiga geliyeen in dowlad dalka ay ka jirto? Wixii jimcihii dhacay marka dowladda mucaaradka ay sameeyeen, bal sumcadda dowladnimo iyo soomaalinimadaba sidee ku tahay?
Absolutely, waxa weeye wax fiican maaha. Annaga in maanta la yidhaahdo matalan in la yidhahdo dad mudaharadayaalaha la xabadeeyey ama la dilay, wax macquula oo wanaagsanna maahan, wax la qaadan karana maahan. Sidoo kalena sax ma ahan in ay mudaharadayaasha yani ay hub soo qaataan ayagana, in dad hubaysan, mudaharad hubaysan ayadan lama ogola. Waa labadaas. Waxaa la rabaa Soomaalidu intaan ka warqabo, Soomaalidu waxay jecel yihiin kuwa taageersan maaragtay nidaamka hadda dowladda sii dhacda waqtigeedu dhammaaday hadda, kuwa taageersan waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan dadku iftiimiyaan, ay dhahaan kala dadku waa hubaysnaayeen, xaqan u leena dilno. Kuwaanuna waxay rabaan inay yidhahdaan annaga ma hubaysno, qoryaro maana wadan, anagoo silba inaad. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay labada qadiyadoodba inay jirto, in dadkaana inay qoryo in lagu dhex arkay oo waata film waa ka muuqdaa meesha gacadda, iyaguna waxa weeye inay qoryo qaateen. Laakiin si kastaba hadduusan qofka xabad xataa kugu ridin, xataa hadduu qori mutay oo ama isku waardiyeeyo isagu oo naftiisa ku difaacayo, hadduu xataa qori wadeeytay oo dad qori kutala socdeen, hadduusan ku xabadayn, dee la xabadaysa maaha, in la xabadeeyo maaha. Mar kasta cala kulli xaal waddanka Soomaaliya ceebay ku tahay, sharcigana ceebay ku tahay in la isxabadeeyo oo la isdilo. Wax macquula iyo wax dhigaya miduna ma jiro. Marka aniga qodobkaas anigu waxaan kusoo gunaanadayaa laba qodob aan kusoo gunaanaya. Waxaa weeye number one, dowladda dadka xuquuqdooda ha ogolaato, waa qodobkooda, si sax ha u ogolaato, waddanka nabadgelyadiisana ha sugto. Mudaharadayaasha waa inaysan rabshada kicin, hubna qaadan hadday doonayaan inay noqdaan dad xuquuq. Anigu waasan kusoo goynaya.